Kulankan oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan nabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay haween ka kala socday degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale xubno golaha wasiirada ka tirsan ee ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Ibraahim, oo sheegay in arrintan ay ku faraxsan yihiin.
Xaaladda amni uma baahna warbixin. Waxaad ka dareemi kartaan hoolka aad fadhisaan iyo meesha aan ku shireyno iyo sida xaaladeena ay tahay iyo kalsoonida aan maanta inta isugu soo dhaweynayno. Mudane wasiir, mudanayaal, anigoo ku hadlayaa afka shacabka degmada Afgooye, waxaan si gaar u soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo tilmaamay in shacabka Shabeellaha Hoose ay yihiin dad jecel nabadda.
Ummad walba oo dunidan ku nool waxay jeceshahay in mustaqbalkoodu uu wanaagsanaado, laakiin waxaa ka horeeya inaad adiga go'aansatid marka ugu horeyso. Barnaamijkan barnaamij kor laydinkaga keenay maahan. Degmooyin ayaad ka kala socotaan ergooyinkiina. Wasiiro halkan waxaa jooga raba inay markhaati ka noqdaan gobolka Shabeellaha Hoose inuu qalalaasihii ka gudbay, ayadoo ay hoggaanku u hayaan ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiiradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fatxi Ibraahim Buxuur, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Faadumo Cabdiraxmaan.
Ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan sideedda degmo. Degmo kasta waxay leedahay guddoomiyo degmo ayay leedahay. Guddoomiyaasha degmooyinka sideeddaas horta waxaan rabaa si gaar inay isku xirmaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ani waxay ila tahay haddii ay haweenka ay sameeyaan dadaal dheer, ay isgarab qabsadaan, tii baadiye jirtay iyo tii tuulo ku nool iyo tii degmo joogtay iyo tii caasimo joogtayba, hadday isgarabsadaan way gaarayaan. Aniga waxay ila tahay in haweenka ay ku biiraan xisbiyo, xisbiyadaasna ay ka noqdaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.